Hadda korneylka hadda si toosa noola jooga.
Haye. Hadan waa ku maqlaa, haye.
Waayo, Cornel Shariif, ee golaha mustaqbalka Soomaaliya oo dowladda cusub la rabo in Soomaaliya loogu dhiso, Farmaajo inuu kusoo biiro waxaa diidan Xasan Cali Khayre, Rooble iyo Saacid.
Haye.
Maxaad ka dhilay?
Haye, yaa.
Ma ila socotaa mise mashquulaa tahay?
Golaha Hee, waa kula socdaa, waa kula socdaa. Golaha watasteen qaranka yaa la rabaa in lagu soo biiriyo?
Farmaajo inuu kusoo biiro ayaa qorshaysan si gogol dowlad loogu dhiso. Khayre iyo Rooble ayaa diidan iyo Saacid. Sideed u aragtaa?
Waa khaldan yihiin. Inuu Farmaajo rabo ma ka horreysa horta? Taasaa ka horreysa, maaha inta ay diideen.
Waxaan rajaynayaa korneylka macnihii qadka ayaa ka culus, hadduu joogo uuna soo wixi doonaa.
Intii uu yimid Ismaaciil Cumar Geelle ee la yiri yaan guryaha laga soo bixin, maalintaas ayaa Muqdisho sixirka loo qaybiyey. Wixii ka dambeeyena maalinba waxbaa lagu sii darayay. Waxaad ogaataa sixirka faraciisa iyo xooggiisa maalintii la yidhaaha lasoo bixiyo si loo shibiyo dadka reer Muqdisho.
Right, maamadaasi waa dhammaystiri doonaa warkeeda. Waxaa qadka si toosa ugu jira walaal ina soo wacay. Soo dhowow.
Ha, macallinow, arrinta horta Khayre waxa waalay waa ninka gacanta ku haya yarka ka dhigtay Cumar Geele weeyaan. Cumar Geelena siyaasadda Soomaaliya waa ninka dabagediyey, waan ognahay, Soomaaliya o dhan baa ka warqabto. Marka Khayre sheekadiis waa in halkaa lagu xiraa. Waa Geele, waa Geele ninuu adeegsanay weeyaan. Soomaalina dan uma hayo. Khayre waa fashil, saas ha ku tago. Farmaajo wuxuu u necab yahayna wax kale ma aha, halkaasaa laga soo taakeeyey. Deni xataa, Deni oo xataa qalibay ayaa maanta raacsan Farmaajo. Uu ogaaday qalad inuu galay, laakiin ninkaasayto waxa adeegsanayo waa dana shisheeye. Shisheeye ayuu la wadaaga oo iska dhaadhiciyeen inay arrinta Soomaaliya qalibi karayaan. Halkaasuu ku harayaa. Sheekh Shariifna waxaan u leeyahay halkaa ka wad, waayo waxaa tahay haliyey usoo baxay Soomaali baa tahay, iskuwadka Soomaali baa lagaa rabaa, dadka Soomaali inaad ka hagaajisid baa la rabaa. Waxaan Xasan Sheekh la yidhaahdana taakada loo hayo waa Sheekh Shariif, because haddii qabyaalad
Telefoonku waa ka fog tahay haddaad nala shaqaynaysid. Telefoonka dhegtaada saaro.
Qabyaalad.
Hadal.
Waaya, haddii qabyaalad laga fogaanayo, wallaahi iyo bilaahi ninkaas uu ka fogaaday. Waan caddeynayaa, Soomaalinimadaa ka dhab ah. Xasan xataa wuxuu walaaqay siyaasadda Maraykanka, koox yaroo istubidiin ayuu adeegsaday. Waa la socda anigu, dadku ma oga arrintii ka dhacday Minnesota. Xasan lagu ku lahaa wuxuu isleeyahay siyaasadda Maraykanka ka geli kartaa, ayuu mid xun oo stupid ah oo qaadwado ah ayuu adeegsaday. Sheekadaana ma shaqayn doonto. Reer Minnesota, dignin baan idin siinayaa, nacaskaa xune inagu jiro iska saara, banaanka dhiga. Cod uu keenayna ma jirin, fashil bay ahayd sheekadu. Marka Soomaaliduna waa inay ogaataa waxyaabaha hadda ay adeegsanayaan nimankan hadda caloolow dowladaha wato waa dowlado khasaaray weye, dowladda kama jirayaan, mar dambana ma jirayaan. Marka taa u fahmaa baan leeyahay Soomaaliya, caqligiina kor u qaada.
Dhoolatuska Garowe ka dhacay maantay ee ciidamada Danab iyo BSF sideed u aragtaa oo Jimcaale iyo ay hogaaminayaan oo
Waxaas waa waxaas waa iska minor. Aniga waan ogaa reer Puntland, wallaahi waa la kashifmay. Xasan wuu qodqoday, uu isku dayey waxaas. Horta la soco, Saacid baan maanta maagay. Sababtaan maagay Saacid horta maba aha Mareexaan baan aaminsanahay. Dadku qabiil bay u saarayaan, qabiilku soo saxis buu leeyahay. Ma la socotaa? Qabiil walba soo saxis buu leeyahay. Majeerteenku soo saxis bay leeyihiin, Raxweynta soo saxis bay leeyihiin. Dib u baara dadka aad daba ordeysaa baarayay yihiin, dad la yaqaana ma aha, waa dad 30 sano la arkay weeyaan, ma jiraan, wax jira ma aha. Soo saxiska macallinow.
Arrintaa aad u xoog u saar oo dib u baar. Qabiil walba soo saxis baa ku jiro. Dad qabiilka qabiil aanu ahayn ka iska dhiga ayaa jiro. Waa wax lagu shaqaysan jira weeyaan. Kofi gaab baa ku shaqaysan jirta sheekadaas, inta gabar lagu daro, reere lagu darsado siyaasad. Marka iska baara reeraha la sheeganaya, reerahaas ma aha. Anaa hadda dhahayaba halkaana ka kashifaya waxaas oo dhan.
Laakiin sidee loo dhayalsan karaa Garowe oo caasimadda Puntland ah in ciidamo lagu soo bandhigo oo Xasan Sheekh Maxamuud yacni ka amar qaadanaya, iyadoo aan ognahay siyaasadda Puntland iyo Villa Soomaaliya haatan meesha ay kala joogaan?
Dadkaas ma aha Majeerteen. Dadku qaarkood Majeerteenku way iska boodboodaan. Dad aan Majeerteen ahayn inay ogeyn baa dhici karto, in la soconin, in lagu dhex beertay. Anigu waan ogahay, waa waxyaabahan muddo badan ka doodaya weeyaan. Ma aha soo sooxis weeyaan. Ilaa iyo saldanadii Cali Yuusuf bay ku dhex jireen. Dadkii baa la kiciyey, si ayaa la kiciyey. Waan ogahay, anigu waan ogahay. Dadka qaarkood ma oga.
Xasan Shire Abgaal oo wasiir ka noqday Puntland miyaan dhihi karnaa Majeerteen maaha?
Ma aha, ma aha, shaqa kuma laha Majeerteen. Majeerteen ma aha, beenaale weeyaan. Adaa kaga dhow Majeerteen, been buu sheegaya, ma ahaba.
Annaga laakiin ma xaqiijin karna Xasan Shire Abgaal inuu Ciise Maxamuud yahay baa naloo sheegay. Marka inuusan Majeerteen ahayn ma xaqiijin karno.
No, no, anaa ku dhaartay inuusan ahayn, maba ahaba. Anaa sheegayaba, caawaan halkaa ka sheegaya, qarxinaya, maba ahaba, uma dhalan, asalna ma isna uma laha.
Hadduusan u dhalan markayuu u dhashay?
Waa Abgaal weeye, magaciisaa kuu sheegay.
Laakiin qofka isagoonan Abgaal ahayn naanaysta Abgaal wuu qaadan karaa Soomaali.
No, ma aha, ma aha, macallinoo dhegeyso. Isirku dad waxaa jiro iska la qarabaystay, ma fahamtay, oo muddo badan ku jiray oo saldanadii Suldaan Cali Yuusuf ka soo haray weeye, haraagii saldanadii Cali Yuusuf weeye. Anigu waan xaqiijinaya haddaan la rabo, ninkaas ma aha Majeerteen.
Marka waxaad leedahay, ma arkayse, waa lagu beertay miyaad leedahay?
Majeerteen ninkaas ka fogaa. Haa, waa hore.
Ay. Haddii marka macnihii Xasan Shire Abgaal uusan Majeerteen ahayn, Asad Diyaanana ma arkayse macnihii ma dulsaar baa Majeerteen maan miya? Waa kan Puntland maamulka ka dhisan hadda ka soo horjeeda.
Waxyaabo badan baa jira. Wallaahi waxyaa hadda Deni bay maagmaagayaan, Deni baa kaga dhow ayagoo dhanba haddii la eegaba,
Laakiin Laakiin sidee dadka u aqbali karaan haddii aad tiri Xasan Shire Abgaal Majeerteen ma ahan, Asad Diyaanana Majeerteen ma ahan, Cali Xooshna Majeerteen ma ahan, see u aqbali karaan dadka?
haddii la eegaba. Ma aha, ma ahaba, gebigooda ma aha. Anaa ku dhahayaba waa ahaba, absolutely maba ahaba. Dadku taasay fahmi waayeen, laakiin haddaan fahamsiinaynaa. Waa inay dib isu baaraan, waa inay odayaasheeda ay tix raacaan, waa in dib loo baaraa. War xaggan isirka taariikh baa jirta hadda ka hor dhacday, Faroole iswaalay oo xildhibaan Carab Saalax uu maagmaagay. Faroole markiisaa qudhiisaa ayaa dhibaato galay, marka odayaal ba isku maagay. Waa wax jira wey, waa taariikh jirta wey.
Okay, Faroole markay odayaal ismaageen maxaa dhacay marka?
Odayaal Carab Saalax buu maagmaagay oo taariikhda wuxuu nacaybka Carab Saalax uu qabo waxaas weeye, waa la ogyahay, waxay waa taariikh jirta wey. War waxa in taariikha Bashiir Yuusuf ka dhegeysa taariikhaha.
Waay.
Marka Puntland haddaad rabtaan.
Waay. Marka macnihii ciidamadan dhoolatuska samaynayo waxaad leedahay waa la dhaylsan karaa hadda Garowe.
Ha, waxaan markii dhihda timaado, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ma shaqaynayso, mana shaqaynayso. Waa inay ogaadaan in Hawiye ku dhambax meelmeel ka dhex shaqaysanayaan.
Waay, laakiin isku dhacaasi khasaaraha ka imaan kara sow dhib uguma filna shacabka Puntland?
Aad iyo aad bay ugu dhifilanta, laakiin dadka shacabka Puntland waxaan ugu baaqayaa, wallaahi Daniyow, Deni waxaan rabaa inuu ciyaaro, uu bahaysto meelaha dhabta ah ee Soomaalida ah ee Puntland degan, inuunan dhan reer ahaan loogu soo galayo oo lagu soo galayo, inuu iska ilaasho oo taakuleeyo kuwaas, markaas tuugadan wuu ka adkaanaya.
Waay. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Puntland iyo ma arkayse Dowladda Soomaaliya.
Aniga horta dowladda Soomaaliya kooxahan qowleysatada ah ee isbahaystay oo isar bay isku is aruursadeen, waan ogahay, waa waxa la socda weeyaan. Dadka Soomaalida lagama dhaadhicin karayo kooxahan is aruursanaya inay isir asal u yihiin. Waa dad isa soo heebs, isa soo ogaaday oo taarikh ahaan isa soo ogaaday wey. Marka Puntland waxaa ugu baaqayaa dadka aad ina horboodayo ee ina qasayo maba u dhalan Puntland, reer Puntland ma ah, isir ma wadaagaan. Haddana xataa Puntland kelima, Myland baa lagu jiraa, kuwo badan baa jira sheegasho ah oo ay abaabusheen, ay ku dhex milmeen. Marka waxaan leeyahay Soomaali waxay ku hagaagi kartaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo in la raaco. Deni xataa wuu soo dabci. Afartaa nin, Deni, Sheekh Shariif iyo Sayidka, hadday kulmaan tuugadan oo dhan waa la heli, because qabyaaladay adeegsadeen, si qaar daran bay u adeegsadeen. Waxaas haddii laga hortago, wallahi dalku wuu hagaagi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation stuudiyaheeda wareega ayaad si toosa barnaamijka ula socotaan. Waxaan dib ugu celinay, ma arkayse, hal mar corneylka oo ma arkayse macnihii standby inoogu jiray. Hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa nafsadiisii biidni Illahi baari. Waay corneylka, ma arkayse, macnihii qadka ayaa haddaay ka xumaa, jaaniskiisa waanu siinay. Waxaan eegi doonaa insha Allah hooyadii Soomaaliyeed, ma arkayse.
Asalaamu calaykum macalin Aadan iyo dhammaan warbaahintaada inta kugu xiran ee xaqa u hadasha. Waa warbaahinta keliya ee xaqa ah ee aan ka hadlin qabiil iyo qarashna aan ka qaadanin ee ka hadasha dhabta Soomaaliya taalla maanta. Macalin Aadanow, maalinta aan kuu sheegayay inuu saaxir yahay Xasan Sheikh iyo inta uu wato ay saaxiriin yihiin, ma uusan joogin 3 bilood. Reer Muqdisho maalintii uu yimid Ismaaciil Cumar Geelle ee la yiri yaan guryaha laga soo bixin, maalintaas ayaa Muqdisho sixirka loo qaybiyey. Wixii ka dambeeyena maalinba waxbaa lagu sii darayay. Waxaad ogaataa sixirka faraciisa iyo xooggiisa maalintii la yidhaaha lasoo bixiyo si loo shibiyo dadka reer Muqdisho waa markii xabaalaha ha la faga la yiri, lafaha ha lasoo bixiyo. Waxay ahayd arrintaas arrin sixir ah oo Xasan Sheikh iyo inta la socotaba ay rabeen waddanka inay ku afqabtaan, cid ka daba hadashana la waayo. Waxay ahayd tijaabada sixirka lagu tijaabinayay dadkan inay ka hadli waayaan mowtadoodii bannaanka loo soo bixinayo bilaa riisan ku duugneed 50 sano iyo in ka badanba, iyo kii shalay la duugaba oo meedkiisa uu qoyan yahay. Waxay ahayd tijaabo ah sixirkii inuu hirgelay iyo in kale in la hubiyo. Waa la hubiye oo cid dhaqaaqda waa la waaye, cid hadasha sababta loo bixinaana leeswarsada culumo iyo caamo waa la waayey. Waxaa la sameeyey ciidankii ayaa loo dilay boqolaal boqolaal ama ka badan ba aan dhihi karnaa. Waa la waayey ciidan fahme sababta loo dilayo ama wax ka dhaha. Qoryahoodiia waxay ka dhigteen inay ayaga keliya la laayo, qoryaha laga qaato, aysan hadlin, cid hadashana aysan jirin. Sixirka waa sii socday oo waxaa loogu dhacay dhulkoodii in laga barakiciyo. Hadal ma leh. Sixirku wuu socdaayo wadan walba ayaa la tagaa, waxna loo soo saxiixaana ma ogin. Dal iyo dibad wax jooga wax isweydiiya ma leh, aqoonyaan ka hadla ma laha, culumo hadasha ma laha. Culumo waxaa noo noqday Calijiis, Sheekh Cali Wadajiis ma dhihi karo shiiqe shaydaanka kow sixirka geeyey qabuuraha.
Iyo intii
Waay, hooyadaasi way sii hadlaysa.
Lamida ee culummo ah ee la socoto. Marka haddaba ummadda Soomaaliyeed.
Waay, hooyadaasi warkeedu waanu fahmnay, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka si toosa marka barnaamijkan waxaan u geli doonaa korneylka ilxamadiisa. Salaamullaahi caleyk, corneyl. Salaamullaahi calayk, corneyl.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay, jawi degan ma joogtaa oo ma hadli kartaa mise mashquulaa tahay?
5 daqiiqa isii, maqribaan dukanaa.
Tartiibta, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Ma arkaysa corneylka, salaada Allah ka aqbilo.
Iyaday sixirkan waxaa la ysaga furi karaa in alla intii Xasan la qaraabanaysay ama kala soo muuqata shaashadda inaa kulligood aanba waxba laga reebin, la laayo. Waa saaxiriin oo uga horeeya ninka la yiraahdo Fiqi. Marba meelaa loo dhiibaa. Waa ciyaal weero la yiri wasiiraa tah, wasiir arrimo dibadeed, wasiir arrimo gudaheed. Wax uu ku hadlaayo, fitnada uuna geliyey, wax aan annaga tabarteen ahaynoo noo soo jiidayo, adduunkoo la tegayo, la saxiixayo badaheennii iyo khayraadkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii, wax noo hara aan lahayn. Marka sixirka aad hadda ka dhawaajisay waa midkana lagu soo waday 3da sano iyo bayuuda, haddana lala taagan yahay in sixirkii aan laba dhaqaaqin oo lala fadhiyo, loona diidan yahay ninkii muwaadanka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay haddaan ummadda Soomaaliyeed in yaroo xaqa ka hadasha ay nagu hartay, Allaha noo soo celiye, loo hortaagan yahay inuusan imaanin. Marka sixirka haddii laysquraami lahaa, haddii laga tegi lahaa maalintii Ismaaciil Cumar Geele yimid ee dadka guryaha lagu xiray, kadibna xabaalihii la fagay, ayaana lagu asiibay. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, wixii laga qaban karana hadda maadaama dadkii in badan ay fahmeen in laga qabto ayaan jeclaa lahaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasi waa hooyo Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Anigu hadalka ay leedahay hooyadaasi sharaftale waan xasuustaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, hooyadaasi macnihii muuqaal ama waxaan dhihi lahaa cod bay sidaan ugu soo duubtay jaamacadda SMC, iyadoo dhahaysa Xasan wuxuu ku dhaqmaa sixir iyo tiimkiisi saaxiriin weeye, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka way sixraayaan, iyadoo dhahaysa. Haddii la raadiyo, waxay ila tahay sannado ka hor, 3 sano ka hor, ma arkayse macnihii codkeeda maamadaasi waa laga heli karaa jaamacadda SMC sidaan aaminsanahay, because anaaba markhaati kaa hadda ka hor iyadoo ka digaysa oo dhahaysa, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud sixir ayuu ku dhaqmayaa, ogaada shacabka Soomaaliyeed waa la afqabanayaa ciidamada, iyadoo dhahaysa. Muddo kadib jaamacadda SMC waxay xaqiijisay hadda in, ma arkayse, Villa Soomaaliya yacni sidaas ba loo soo shaqo tegay, laakiin markii dambe hadda iyagu ay isku bilaabayaan oo iyagu ay isku maqan yihiin oo labalaba ay isugu jeesanayaan. Naaw hadda iyagay dhex joogtaa, iyagiibaa isku bilaabay. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud laleeyahay waa in lagu quraamiyaa, weliba xaasaskaagii ayaan kaaga shaki qabnaa in ay, ma arkayse, ku taatikeeyaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, su-aal baan idin weydiinayaa marka. Maxamed Xuseen Rooble, Saacid garanay. Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagoo macnihii Sweden petrol station xaaqaaya, waxba aanu haynin oo meeshaasi busaarad ay ku hayso, shaatiga uu ku caddaaday, Baydhaba tuugsanaya, ma arkayse, Hargeyse laga soo eriyey, Gaalkacyo laga soo eriyey, NGO beenbeen ah, ma arkayse, 2 shilin uu ku cunaayay $1500. Waxaa ra-iisul wasaare ka dhigay, ma arkayse, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana damiintay Fahad Yaasiin oo yidhi kani Habargidir nagama ahan, waa Soomaali, ma arkayse, waa, ma arkayse, annaga abti u ah, macnihii ra-iisul wasaare ka dhig. Waay, ra-iisul wasaaraa laga dhigay. Abaalkaad ogeyd baa loo galay, waa ninkii abaalka loo galay. Waay.
Sidoo kale, ma arkayse, waxaan ognahay Xasan Cali Khayre isagoo, ma arkayse, waxba aanu haynin, waxaa ra-iisul wasaare ka dhigay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yacni maantana inta mucaaradka ah ee Farmaajo mucaaradaysa, Xasan Sheekh Maxamuud xataa waxaa ka daran raggan. Waxaan ognahay Xamse haba loo diido inuu macnihi Xasan Sheekh ee Farmaajo inuu la kulmo, waa laga ilaaliyaa, laakiin yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo Farmaajo aada uga soo horjeeday, joogadeenna maantay waxaa uga daran oo diidan ninkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cidda diidan oo aan arki karin, walaalayaal, waa Rooble iyo Khayre, raggii uu asxaanka u sameeyey. Maxaan ka baran karnaa marka arrintaasi? Soomaalidu waxay dhihi jireen, asxaan ha samaynin, shar kuuma timaadee. Marka bani aadamka inta asxaanka loo sameeyey ayaa ugu dhib badan, sooma dhihi karno? Asxaan kuwii loo sameeyaa u dhib badan. Aadmiga inta asxaan loo sameeyaa dhib badan. Inta, ma arkaysa, macnihii asxaanka aan loo samayn oo bannaankaasi la kala joogaaba roomba marka loo fiiriyo. Qodobkaasi waanu fahmnay. Waxaan rabaa Sareedo oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyadana waa ay dhawaaqday. Waxaan rajaynayaa markay hadlayso sidan ayuu warkeeda u dhignaa. Waxaan isku dayi doonnaa codkeeda inaan sii dayno. Anigu ma garanayo sababta cisbitaalkan, ma arkayse, loo difaacayo tuugta, ma arkayse, macnihii dadka dhibaataysay, haweeneydaasi in la buriyo maahan intay ka dhacday. Waxyaaba badanaa la isla dhex maraya. Waxaan arkaya baarlamaanka Soomaaliya iridkiisi maxay dad xildhibaano ah oo, ma arkayse, wasiirka qaldan, ma arkayse, baarlamaanka nananana dhahay. Marka ma isla qaraabtaan, kala goys may ku shaqaystaan, macnihii waxmaa loo tuuraa, ma ku wada qaylaan lacagta masaakiinta, ma arkayse, laga qaado oo lagu dhibaateeyo? Su-aalahaasoo dhan waa su-aalo furan. Haddii aan u noqonno, ma arkayse, fariin baa ka imaanaysa Walaweyn. Walaweyn waxay leeyihiin, annagu macallinow ma gardarnin haddaan nahay reer degmada Daafeed. Waxaan nahay dad deegaankoodii loogu yimaaday, deegaankoodii lagu gardaraystay, isbaare lagu dhiganaayo oo, ma arkayse, macnihii dhulkeenna, macnihi dad dhulkooda laga qaadanayo. Marka waxay leeyihiin, annagu intaan baxnay Hiiraan ma aynan tegin, guryo dad ma aynan qaadan, isbaare ma aynan dhigan, gabdha ma aynan kufsanin, guryaheenna naloogu yimaaday. Marka haddii guryaheenna naloogu yimaaday oo nalagu dhacaayo, nalagu isbaaraysanaayo, nalagu dilaayo, annagu waxaan xaq u leenahay qof kasta oo nagu soo duulay inaan iska celinno, dhulkeennana kama gorgortamayno. Fariinta aan ka arkayo Wallaweyn ay halkaan soo dhigeen waxaa weeye, haddaan nahay reer Daafeed ama shanta caleemood, kama gorgortamayno dhulkeenna. Cid aan uga cabsanaynana ma leh in dhulkeenna aan dhahno annaga ma lihin. Dhulkeenna in aan qof kala goys aan kula qaadanno oo aan ku dhahno waayahay waa nala leedahay, qofna macnihii kuma raalli garaynayno, hadduu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka iyo hadduu yahay madaxweynaha dowladda stateka. Fariinta marka reer Daafeedna waa sidaasi. Bal hadda marka, insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow.
Adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.